Yamyam iyo qadaadweyn baan meelaan ka gala la ahay buu yiri. Inaan jabay waxaa lagu garta. Shame on you baan leeyahay, waa ceebaysantihiin. Waxaan aaminsanahay musharaxa hadda aad la joogtaanna birito saas inaa u caayaysaan. War dalka ma Xasan Sheikh baa haysta mise Farmaajo haysta? Nin baa waxaa laga sheegay cibaadaysaan cindiga ku hayee, ma haddaan arkay waxaana ka aamusi karin. Kani waa Cabdinuur, waa agaasimihii guud ee madaxtooyada 5-tii sano ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waa afhayeenkiisii. 5 sano uu la shaqaynayay, magac buu siiyey, karaamuu siiyey, sharaf buu siiyey. Lama aqoon Soomaali Maxamed buu baray, aad buu u karaameeyey. Waxa weeye cid kasta oo uu dhibaateeyey buusan u dhegaysan, dacwad kasta oo Cabdinuur laga keenuusan qaadin. Intii qof bili-aadana la sharfo, inta ugu sarraysuu sharfo. Bal haddana dhegeysta wuxuu ku hadlaya.
Waxayna iila muuqataa falsafad oo madhalaysa inay tahay midaas, waayo haddaad madaxweyne soo noqotay ood rabto inaad mar labaad madaxweyne noqoto, waxaad u baahantahay inaad boogihii shalay dhaqdo. Waxaad u baahantahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad tagto oo dhaho: "Warniyo, wixii shalay iga kaa gaaray system baa kuu geystay, systemkan anaa madax u ahaa, cimaamadan ku saaray, raaligelinaan kaa siinayaa." Waxaad u baahan tahay inaad golaha mustaqbalka soo gasho, golaha samata bixinta soo gasho. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu rabo inuu Xasan Sheekh bedelo, Airport Hotel markuu tegay suu u dhaqmay inuu dhaqmo waay.
Cabdinuur ma aragteen? Kanna waa kulanajiis. Magac buu siiyey, sharaf buu siiyey, karaamuu siiyey, awood buu siiyey, Mareexaan buu dusha ka saaray, Soomaali Maxamed oo dhan buu ka adeejiyey, Jubbaland oo dhan buu gacanta u geliyey, dembiyadii u galay oo dhan buu daboolay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii qof bili-aadan la sharfo, sida ugu sarrayso qof loo sharfo u sharfay, sida ugu sarrayso qof loo cuseeyey u cuseeyey. Dacwadihiisii iyo dhibaatadiisii iyo hagaardaamadiisii iyo dembiyadii isaga iyo ay galeen ninka la yidhaahdo iisoo gara Fahad Yaasiin buu Farmaajo daboolay. Haddana waxaas ku hadlayaaye, bal fiiriya waxa uu qorahayo. Markii shanaad buu Facebookiisa ina Farmaajo ku caayahaya. Bal daawada. Kulanajiis oo markaa arkay u baxbaxsanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdinuur oo laga celcelinahayo ku haya siyaasadda Farmaajo waa mandhalays baa waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay abwaankii weynaaye Somaliland, Salaan Carabi. Baa hadda ka hor nin tolkooda wuxuu dilay baa layidhi, nin buu dilay. Dabeetana reerkii ninka uu ka dilay baa toogasho ninkii u xiray. Salaan Carrabey gabay iyo geeraar iyo af Soomaali iyo raganimo inta adeegsaday buu ninkii tiirka ka fura. Ninkii Nairobi u aaday. Abwaankii baa waagi dambe Nairobi lagu soo dhaweeyey. Markaasaa si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Dee abwaankii oo dhaqankii iyo hidihii iyo wixii oo dhan buu xambaarsan yahay. Kii uu tiirka ka furay hadda waa kii uu tiir ka furay baa wuxuu arkay abwaankii la soo dhaweynayo. Markaasuu yidhi: "War waa adeerkay oo qarribanay, Salaan Carrabey maxaa ka soo dhaweynaysaa?" Wuu qaadan waayo. Gabay dheer oo Soomaalidu ay u soo qaadato abaalka buu soo qaatay. Uu leeyahay, aan ka xasuusto tuducyo ka mid ah: "Waxba yoonu xeerkay imarin, xoolana isiinay, xaashe ee nin libinkaa xasdiyey, xumihii waa yaab." Bal maantana ma waxaan u soo joognay Kulanajiis iyo Cabdinuur oo Farmaajo laga celcelinhayo? Sayidkaa waxaa laga sheegay inaan jabay waxaa lagu gartay buu yidhi, yamyam iyo qadaadweyn baan meelaan ka gala la ahay buu yidhi. Inaan jabay waxaa lagu gartay. Shame on you baan leeyahay, waa ceebaysantihiin. Waxaan aaminsanahay musharaxa hadda aad la joogtaanna birito saas inaa u caayaysaan. War dalka ma Xasan Sheikh baa haysta mise Farmaajo haysta? Xaggee lagu arkay mucaarad mucaarad kala caayahaya?